Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 35aad guutada toddobaad qeybta 60aad, ayaa howlgal qorsheysan saacadihii lasoo dhaafay waxay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Deegaanada ciidanka xoogga dalka ay ka fuliyeen howlgalka ayaa waxaa ka mid ah Maguurto, Cumar Beere, Warmuley iyo deegaano kale kuwa oo hoostaga degmada Afgooye ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Taliyaha ururka 35aad guutada toddobaad qeybta 60aad, Dhamme Axmed Maxamuud Cali, oo howlgalka hogaaminaya, ayaa sheegay in ujeedka howlgalka uu ahaa mid lagu xaqiijinaya ammaanka laguna baadigoobayay kooxa ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxa uu hadalkiisa intaasi kusii daray in howlgalka ay ciidamada sii wadi doonaan ilaa intaa kooxda Shabaab ay ka saarayaan deegaanada hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM ayaa howlgallo joogto ah ka fuliya deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoo mararka qaarna weeraro kala kulma kooxda Shabaab.